Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay akhyaarta. Insha Allahu tacaala muuqaalkan kooban waxaan rabaa inaan kula wadaago sidee u samaysan karnaa caado wax. Cid walba way ogtahay in wax akhrisku uu aada iyo aada muhiim u yahay, balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: sidee ayaan ku noqon karaa qof akhrista ah, ama sidee ayaanu kor ugu qaadi karaa oo u samaysan karaa caado waa akhris? Insha Allahu tacaala mawduuceena ayaan maantay ku eegi doonaa. Kusoo dhawaada mawduuceena.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii wadankaan ahayo.
Akhyaarey, mar kale soo dhawaada. Iskuma haysano oo waan ognahay in wax akhrisku uu aada iyo aada muhiim noogu yahay. 10 beri ka hor ayay ahayd markii aan kasoo hadlahayay faa-iidada ay leedahay wax akhrinta. Inta badan bulshadeenna waxaa haysta waxyaabo amoodid inay iyagu qalbiyan iskaga dhaadhiciyaan. Dhalinyaro badan ayaa la kulmaysaa, waxay ku leeyihiin: "Niho, wax akhrisku aada buu u fiican yahay, laakiin aniga waa laiga soo jeediyey." Kuwa kale waxay ku leeyihiin: "Niho, waqti aan wax ku akhriyo ma haysto." Qof kale wuxuu ku leeyahay: "Anigu wax akhriska dhanba uma jiro, uma haysto inuu yahay wax jira." Muhiimadda wax akhrisku runtii maahan wax la soo koobi karo, laakiin insha Allahu tacaala halkan waxaan rabaa inaan kuga wadaago shan wado oo aad ku samaysan kartid caado wax akhris. Waddada kood waxay noqonaysaa inaad hadaf leedahay. Waa maxay ujeeddada aa wax u akhrinaysid? Waa inay marka hore kaa dhacdhacsan tahay ujeeddo aa wax u akhrinaysid. Runtii qofna bilaa ujeeddo waxba uma qabto. Wax akhriska muhiimadiisa iyo waxa adiga aa ka faa-idaysid waa inay marka hore kaa dhadhacsan tahay. Faa'iidooyinka wax akhriskuna ma ahan wax muuqaalo lagu soo koobi karo. Waxaad noqonaysaa qof jahliga ka baxa oo aqoon yeesha. Waxaad baranaysaa fikrado iyo oraahyo iyo aaraah kaa maqneed ayaa baranaysaa. Waxaad noqonaysaa qof marka uu hadlahayo hadalkiisu uu noqdo qof xikmad, hadalkiisu noqdo hadal xikmad leh oo la dhageysan karo. Hindidu waxay yidhahdaan, haddii aad rabtid inaad qiimeysid qofka aqoontiisa, isaga oo hadlahaya dhegeyso. Marka haddii aad rabtid in aad noqotid qof bulshada ka tilmaaman, weliba mujtamaceena ee inta badan lagu xanto in ay yihiin dad aan wax akhrin, haddii aad rabtid inaad noqotid qof dadka ka duwan, qof markuu hadlahayo hadalkiisa xikmad ay ka buuxdo, qof marka uu rabo inuu go-aan qaato go-aankiisa meelo badan u cuskanaya, qof dad hore oo dhintay oo ra'yi caqli u saaxiib ahaa saaxiib la noqda, haddaa rabtid inaad noqotid, waa inaad tahay qof akhrista ah. Marka hadafka u akhrinaysid waa inaad adigu adeegsataa. Kolley ahdaaf intaas ka badanna way sii jiri karaan. Qaabka labaad ee aad ku yeelan kartid caadada wax akhris wuxuu noqonayaa inaad ku bilowdid buug kooban ama buug yar. Waan xasuustaa berigii aan bilaabahayay wax akhriska, buugtii ugu horreeyey ee aan soo gata waxay ahayn buug yaryar oo kooban oo uu qoray, Allah u naxariistee, Doctor Ibraahim Alfiqi, qoraagii Masaarida ah. Buugtaas haddaa aragtid, kolley dadku inta badan way arkeen, 60 page, 70 page, ugu badnaan 100, intaas u dhexeeya. Marka buuggii u horreeyey buug wanaagsan wuu igu soo aaday, alxamdulilahi rabbi caalamiin. Marka buug yarkahaa oo pageskiisu yaraayeen markaan soo gatay oo aan dhammeeyey, ayaan waxaan himad u yeeshay inaan haddana buug kalan soo gato, inaan haddana mid kale soo gato. Marka haddii aragtid inay caado kuu noqoto wax akhriska, waa inaad ku bilowdaa buug yaryar oo tiradu kooban tahay. Markii aan qorahay boorkan dambe buugga gadaal kaaga muuqda ee caawiyaha ardayga, runtii pageskiisa aad ayaan u koobay, anigoo ujeedadooda ahayd in ardayda buuggan akhrisata aysan ku caajisin akhriskiisa, oo markay buuggan soo qaadaan uusan noqon buug aada iyo aada u dheer oo sida ay u akhrinayaan markay meel dhexa marsiinayaan intay iska caajisaan ay iska dhaafaan, balse uu noqdo buug wax un laga faa-iido.
Qofkana hami ku abuura ah inuu buug kala sii akhriyo. Marka waxay noqonaysaa inaad buug yar oo kooban aad ku bilowdid, iskuna howl inaad buuggaas dhammaysid. Qodobka saddexaad, hadduu Ilaahay akhyaar, wuxuu noqonayaa inaanu samaysano jadwal maalinla ah. Nolosheenna waa inaan ku darnaa wax akhriska. Waxaan ognahay waxyaabaha noo muhiimka ah sida salaada, Qur-aan akhriska, shaqooyinka, waa caadooyin joogto ah oo aan si maalinla ah u samayno. Haddii aanan samayninna, nolosheena laga yaaba inay halis galayso. Marka caadooyinkaas aad sida maalinlaha u sameynaysid waa inaad ku dartaa akhriskana. Oo tusaale ahaan waa inaad tiraahdaa, maalintii 20 daqiiqo ayaan rabaa inaan wax akhriyo, 20 daqiiqo ayaan rabaa inaan wax akhriyo. Oo markaas aada isku badin oo waqti yar oo 20 daqiiqo, ugu badnaan 30 daqiiqo ah. Haddaad u baatid waayo 30 daqiiqo haddaa gaarsiin kartidba inaad gaarsiisid. Laakiin insha Allahu tacaala ayada ayaa waxay noqon doontaa inaad kutubo badan ku akhrisid, buwaag badan inaad ku akhrisid, waa 20kaas daqiiqo ah. Akheera, qodobkeena afraad wuxuu noqonayaa buuggaaga hore u qaado. Waa inaad markasta buugga aad rabtid inaad akhrisid aada hore u qaadataa, oo inuu yahay mid gacantaada kuugu jira. Waa inaan ka baxnaa oraahda ah markaan qofka buugga ku aragno, "Welima jaamacaddii baa dhigataa? Weli jaamacaddii maada dhammayn miyaa, mise kuliyad kalaad bilowda?" Marka buuggaaga hore u qaado muxuu kaa saacidayaa? Waqtiyo badan oo firaaqo ah ayaa kusoo mari doona. Shaqadaada inta la joogo ayaad waxaad heli doontaa waqti break ah ama nasiino ayaad heli doontaa. Waqti breakgaas ayaa laga yaabaa inaad 20kii daqiiqo qeyb ka mid ah buug ku akhrisid. Waxaa kaloo laga yaabaa in aad inta shaqada u socotid ama waxbarashada usii socotid inaad gaariga aad waqti saarnaatid. Waqtigaas qayb ka mid haddaad buuggaaga akhrisatid, ka war. Waxaa kaloo laga yaabaa, oo anigu aan in badan adeegsadaa oo buwaag badan ay iigu suurto gashay inaan ku akhriyo, in aan buuggayga hore u qaato ee aan ka faa'iidaysto dadka markaan la ballamo. Tusaale, markaa qof la ballantid, inta badan inta qof ee ballanta ilaalisaa way yarta. Marka waxaa laga yaaba in qofkaas 5 daqiiqa kaasoo dib dhaco, amase waxaa laga yaaba inuu 10 daqiiqa kaasoo dib dhaco. Waqti kasta uu kaasoo dib dhacaba, haska noqon qof meel fadhiye oo taleefonka intuu la soo baxo taleefonka uun ku mashquulsane. Noqo qof wax akhrista. Daqiiqadahaas uu qofkaasi ku soo gaarahayo buuggaa uga faa'iidayso. Weli jaanis kale ayaa sii jira. Ma ka qayb gashaa xafladaha ama siminaarada? Meelaha xafladaha lagu qabanayo, qalinjibin ha ahaato, aroos ha ahaato, maxaa la yirahdaa, workshop ama seminar ha ahaato, buuggaa hore usoo qaado. Waxaad arki doontaa waqti fara badan oo waqtigii la shaaciyey in xafladaas la qabanahayo, waqti fara badan ayadoo laga dibdhaca ayaa arki doontaa. Marka intaad sheeko ku jiri lahayd oo baraha bulshada aad iska dhex wareegi lahayd, buuggaaga hore usoo qaado, akhriso. Waxaan filahayaa in uu kuu noqon doono caado wanaagsan. Habka shanaad ee ugu dambeeya ee aan ku yeelan karna caado wax akhris wuxuu noqonayaa inaanu joogtayno wax akhriska. Joogtayntu waa inaad buugba buug la xiriirisid. Waxyaabaha sanadkan aniga igu soo kordhay oo aan rabo inaan kula wadaago si ay kugu suurto gasho inaad buugta xiriirisid waxaa ka mid ah inaad samaysid qorshe 3 bil ah, oo tusaale ahaan inaad hal 3da bil ee soo socota buugta aada akhrin lahayd inaad kuu qoran yihiin. Waxay kaa saacidaysaa markaan bishan buuggan soo gatid inaad dhammaysid. Kow shardiga kugu noqonaysa, sababta haddaadan dhammaynin bisha kale buugga u yaalla. Okay, waxay kaloo kaa saacidaysaa inuu xiise ku sii geliso in buuggaas kale ee kuu qoran aan asna akhrisid. Marka markaanu joogtayno wax akhriska muddo ugu badnaan 60 cisho, 2 bil oo xiriira haddaan wax akhrino, waxaanu ku biiraynaa bahda wax akhristayaasha. Haddii aan kusii daro mid kale oo lixaad oo ah ka aad u samayn kartid caado wax akhris, waxay noqonaysaa inaad la saaxiibtid akhristayaal kale. Soomaalida waxay ku maamahan, shimbirba shimbirkiisa ayuu la duulaa. Markaad la saaxiibtid dad wax akhris, dad akhristayaal ah, waxay markastoo isku yimaada ay ka sheekeynhayaan wax akhriska iyo faa'iidadiisa.
Waxay kaloo ka sheekeynahayaan buugaagta ay waxyaabaha faa'iidada ay ku arkeen. Markay kuu sheekeynaya, waxay ku leeyihiin: "Buug hebel ayaa waxaan ku arkay war u qoran saas iyo saas." Marka waxaad noqonaysaa oo aadna isku dayeysaa inaad noocaas kale u dhaqantid oo dadkaas aada la jaan qaadid, oo markay sheekeynahayaan aada sheekada qeyb ka noqotid. Waa macalin oo idin leh, dhammaanteen aan isku dayno inaan noqonno akhristayaal wanaagsan. Wixii mawduucan ka faa'iiday, commentiga igula wadaag. Mahadsanid.